Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ee khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadeena Nadaara Show. Maanta waa Talaado, taariikhduna waa 1da bisha Agosto sanadka 2023. Barnaamijkan waa kii labaad ee maanta oo Talaada aan idiinsoo gudbinayo, iyadoo barnaamijkan kii ka horreeyey oo qodobo aada u xiiso badan ay ku jiraan aad ka heli kartaan YouTube-keenna iyo Facebookgeena labadaba. Haddaba barnaamijkeena labaad ee maanta oo Talaadaha waxaynu kaga hadli doonaa arrinta kusoo korodhay waddanka Niger ee militarigu ay qabsadeen, iyadoo ciidamada Afrikaanka wadamada deriska la ah ay isu hanjabeen, qaarna ay la safteen militariga Niger iyo dowladda cusub ee dhalatay afgembiga qabsatay, iyadoo Nigeria iyo dalal kalena ay la safteen fakarka reer galbeedka ee ku wajahan waddankaas. Haddaba xiisadaha soo kordhay ma laga yaabaa in Afrikada Galbeed dagaallo culus ay dhex maraan dowlado waaweyn? Haddaba sheekadii oo isbedelaysa iyo xaaladda oo cirka gashay ayaan mar kale idinkula wadaagi doonaa barnaamijkan.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulanti wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena labaad ee maantoo Talaadaha aan idiin soo gudbinayo, iyadoo barnaamijkan kii ka horreeyey aad ka heli karto YouTube-keena iyo Facebookgeena labadaba. Haddaba barnaamijkan waxaynu gebi ahaantii ku eegaynaa waddanka Niger maxaa kasoo kordhay. Haddaba shalay ayaan barnaamij ka sameeyey arrintan. Waan filayaa in badan inaad markaa wax badan ka fahamteen Niger afgembiga ka dhacay, Faransiiska iyo Maraykanka sababta ay halkaa u joogaan, waxa laga sameynayo halkaa. Haddaba waxaa la leeyahay marka xaaladdii way sii adkaanaysaa. Faransiis iyo Maraykan waxay halkaa u joogeen danahooda gaarka ay leeyihiin Afrikaanka oo ku saabsan uraniumka iyo waddankaas dhaqaalaha uu leeyahay, macaadintaas inay qotaan. Haddaba afgembiga markuu dhacay, shacabka Niger way isu soo baxeen, waxayna muujiyeen inay taageersan yihiin militariga, iyagoo weeraray safaaradda Faransiiska, muujiyey inaysan Faransiis doonaynin hantidooda iyo macdantooda Ilaahay ku manaystay u dhacayo. Niger waa waddan Islaam ah. Madaxweynahooda la afgambiyey Maxamed Bazoum ayaa la yidhaahdaa, waxaana la sheegay inuu booqday waddankaas markii afgembiga u dhacay kadib. Madaxweynaha Chad halkaasuu tegay. Markii ugu horreysay ayuu wuxuu la kulmay madaxweynaha la afgembiyey ee u xiran kooxda militariga ah. Wuxuu soo ogaaday in madaxweynihii aan la dilin, xaaladiisu fiican tahay, qoladii militarigana wuu la hadlay. Haddaba marka sheekada cajiibka ah ee aan rabo barnaamijkan inaan idinkula wadaago waxay tahay, shalay barnaamijkayga wadamada Afrikada Galbeed ee la yidhahdo ECOWAS ayaa go-aan waxay ku gaareen in muddo isbuuca ay u qabanayaan militariga waddanka Niger. Haddii uu markaa ku wareejin waayo xukunka dowladdii la afgembiyey ee madaxweyne Bazoum, in dowladaha Afrikada Galbeed ay faragelin ku sameynayaan waddankaas, awood ay ku weerarayaan, handadaad. Haddaba marka waxaa jira dowlado deris la ah Niger oo military uu haysto, Faransiisna iska soo cayriyey oo Ruush ku xartaa jira. Qolooyinkii marka waxay yidhaahdeen, annaga haddaan deris la nahay Niger, waxaan taageersannahay militariga waddanka Niger qabsaday. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay waxa ay waddankooda ka badbaadsanayaan waa in macdantooda la dhaco, hantidooda iyo uraniumka Ilaahay ku manaysta la dhaco. Sida annagaba aan isaga soo cayrinay Faransiis, iyaguna xaqay u leeyihiin inay isaga cayriyaan. Haddaba marka waxaa isu hanjabay dowladaha ee Afrika ku yaala galbeed ee deriska la ah Niger oo laba u qeybsamay.
Qolada Nigeria iyo kuwa kan hogaaminayaan waxay la safan yihiin Faransiiska iyo reer galbeedka iyo fakarkooda ku shaqaynayaan. Hala iska dhuuqay leeyihiin waddankaas, iyagu ma kala jecla. Qolooyinkan markaa awal Faransiiska soo ceeriyey ee militarigu haysto waxay leeyihiin car gala, car car, Niger awood u sheegta. Haddaba aan idin tuso xaalku meesha uu marayo iyo xaaladdu sida ay tahay. Haddaba waatan telefishinka Aljazeera wuxuu leeyahay dowladaha Africa waxay uga digayaan ECOWAS inay awood isticmaasho ka dhan ah Niger. Faransiiskuna wuxuu ka jawaabay hadalkii inqilaabiyiinta ee waddanka Niger kasoo yeera ee ahaa waxay rabaan inay afgembi waddanka ku qabsadaan. Haddaba marka sheekadu way sii socotaa. Aljaziira ay ka qortay arrintan waxay leedahay waxay ka digeen dowladaha militariga Mali, Burkina Faso iyo Guinea Conakry in afgembi ee muxuua faragelin military lagu sameeyo oo ka dhan ah waddanka Niger. Waxayna sheegeen in arrintaa aanay dhici karin. Dhanka kale wuxuu beeniyey Faransiiska eedeymo uu sheegay in kooxda inqilaabka ee waddanka Niger ay kusoo rogeen, ay sheegeen oo ah in Faransiisku doonayo inuu xoog kusoo farageliyo waddanka Niger. Waa ujeedaa Mali, Burkina Faso iyo Guinea Conakry saddexdooduba waxay yidhaahdeen car waa kaasa Nigeria iyo wadamadan kale usoo dhaqaaqay dheen, halkan waa laysku baaba-ay dheen. Marka Mali iyo Burkina Faso iyo iyaga horeyay Faransiis usoo cayriyeen, way arkeen, Ruusheenna ku xirteen sheekada. Marka Faransiis nacaybka oo Afrika reer galbeedka laga guurayo oo Ruushka loo guurayo waa la yaaban yihiin reer galbeedka iyo dowladaha kale. Waxay leeyihiin maxaa dhacay? Ilaan waxay ogaadeen Afrikaanku in dowladaha reer galbeedku aysan meel cidlaha joogin oo wuxuuda iska dhuuqayaan. Marka waxay yidhaahdeen Mali iyo Burkina Faso iyo Guinea Conakry car waa kaas hala farageliya dheen. Wiigaan u qabanay, 2 wiigaan u qabanay, hala tago, waa kaas, waa laysku baaba-ay dheen. Dowlado badanaa isku baaba-ay. Marka kuwaasna militariya afgembi ku qabsaday, dowladihii dhawodilufka uu ahaa Faransiiska waa cayriyeen, kuwaana waa cayriyeen. Haddaba marka Maali maxay samaysay? Maali waxay samaysay nimanka militariga ee qabsaday afgembiga 3000 oo Faransiisa oo askaraa joogtay. Maalin caday waxay dhaheen waddanka nooga baxa. Sidaa arkaysaan Aljazeera programka samaysay, waxay yidhahdeen maalin cad waddanka nooga baxa. Markaasay soo lugeeyeen, intee soo galeen Niger. Niger iyo Mali waa deris. Markaas Niger ay usoo cararayaan, Niger ay yimaadeen, qaar waa la qaaday, qaar 1500 camal ayaa Niger hadda joogta. Burkina Faso ku xigtay. Burkina Faso 400 oo Faransiisa iyadana joogtay oo iska dhuuqaysay wuxuuda. Iyagana waxay dheheen naga taga, carara, waddankeena nooga baxa. Burkina Faso iyo Mali labadaba calanka Ruushkay taagteen, waxay dhahdeen annaga Ruushka ku jirnaa. Marka dabayl waxaa socota Africa reer galbeed nacayb ah. Ruushka waxay aaminsan yihiin Afrikaankan ay kuu sheegayaan inuusan doonayn macdantooda, laakiin dana kale iyo wax wada qabsi kale iyo waxaas waa gooni. Laakiin Ruushka macdan waa haystaa ay leeyihiin, wixii kaleoo siyaasadan kala saaxiibaynaa. Nufuudkiisa ama awooddiisa adduunka inuu ballaariyo rabaa Ruush, ha ballaariyo. Koox marka waxaa u qaabilsan Afrikadaas Wagner la leeyahay, waa kooxdii aan isla naqaanay ayaa halkaa Putin u qaabilsan. Marka kooxdaas marka hadda intay joogaan Niger way ku wareegsan yihiin, Afrikada dhexey joogaan, Libiya joogaan, Burkina Faso joogaan, Maaliya joogaan, sida idinkaga muuqata sawirka. Marka haddaa idin tuso marka qariidad ku saabsan Niger iyo Mali iyo Burkina Faso, wadamadan dariska ah inta ay isu jiraan oo Ruushku u haysto waa kuwan. Marka sidaa arkaysaa Niger dhexday ku taallaa, dhinac waxaa ka xiga Nigeria, dhinac waxaa ka xiga Burkina Faso, dhinac waxaa ka xiga Mali, dhinac waxaa ka xiga Libya. Dhulkaasoo dhan dowladahaasaa ku wareegsan. Marka dowladihii marka way kala qaybsameen. Nigeria iyo tiam ay hogaaminayso iyadoo iska dhigaysa libaaxadda Africa ayaa la yidhahdaa Nigeria ee Afrikada Galbeed, anaa waxaan dhan ka atooraha iyadoo leh, waxay yidhahdeen carwaakaas hala farageliyo. Marka toddobaadkiyaa weli socda, xaaladdu way tuuran tahay. Midowda Africa ayaa isaguna soo farageliyay oo 2 toddobaad arrinta u qabtay oo leh arrinta afgembiga laga laabto, hala soo celiyo madaxweynaha. Dhinaca kale Midowda Yurub iyaguna waxay yidhaahdeen maba aqoonsanayno, waa kaas nimanka afgembiga waddanka ku qabsaday, nimankii horaa la soo celiyo.
Marka waa la qaylinayaa, la soo celiya, laakiin nimankaas danaa lagu qabaa. Wixii inay iska dhuuqaana la rabaa waddankaas. Uraniumka, macaadinta adduunka ugu qaalisan waaye, wax kastaa laga sameeyaa, nuclearka adduunka ugu halisanaa laga sameeyaa. Dowlad aan uranium haysanin waxba ma samaysan karto nuclear, hadduu yahay mid nabadgelyo iyo hadduu yahay mid bam ah intaba. Marka xaaladdu halkaasee mare, dowladihii waa isu hanjabeen. Toddobaadkii weli lama gaarin, dhowr maalmoodaa dhiman. Haddii Nigeria iyo qolooyinkan kale oo reer galbeed ka amar qaata ay soo galaan, halkaasaa la isku macsalaameynaa. Midda kale, ee taliyaha taliska dhexe ee Afrika ee ciidamada Maraykanka ayaa la hadlay taliyaha afgembiga ku qabsaday Niger. Wuxuu dhahay: "Annaga 1100 askariyaa naga joogto, askarteenna meeshaas ha la ilaaliyo, haddii kale waa kaas." Marka Maraykan isagu hawshiisa wuu iska wataa. Wuxuu leeyahay: "Aniga waxaan la dagaalamaa niman argagixiso ah oo maaragtay ka dagaalama wadamadan Maali iyo Niger iyo Burkina Faso iyo kuwaasaan la dagaalamaa, aniga meesha saasaan u joogaa." Laakiin ninka uraniumka dhuuqaya ku da-ay, ninka uranium ha qaata hadduu rabo Maraykanka, laakiin ninka uraniumka ku tiirsanaa wadamadan oo maaragtay nuclearkiisa ku shaqaysanaya wuxuu ahaa Faransiis. Marka xaaladdu halkaasee mare, cirkay maraysaa bahashii. Nimankii Niger ee afgembiga qabsaday waxay hereen taageero buuxda. Marka hawshu halkaasay maraysaa. Haddaba barnaamijkeenii labaad ee maanta oo Talaadaha aan idinkugu talagalay oo aan kusoo qaatay mawduucan intaa ayaan kusoo gabagabaynaya. Wixii arrintan kasoo kordha waa isla socon doonaa. Fadlan barnaamijkan kii ka horreeyey oo ahaa kii koowaad oo aan saacado ka hor soo geliyay waxaad ka heli kartaa YouTube-keenna iyo Facebookgeena, iyadoo aad ka heliso macluumaad aada u xiiso badan. Intaadan ka bixin, ha iloobin barnaamijka inaad like saarto oo aad share garayso. Haddaad ku cusub tahay YouTube-ka, subscribe saar. Haddaad ku cusub tahay Facebookana, fadlan follow garey. Inta aan mar kale kulmayno, haddii Alla idmo, meel kastoo aad joogtaan waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.